Yidhahdeen mucaarad baan nahay, aniguma shaqayn karaa meelan. Bal wataasi bahashaa madax ka noosha ahi ha shaqayso. Anigu haddaan eego, qiimeeyey oo arkay oo dhinacyo badan ka eegay, suurtagal maa, suurtagal maa. Waayo dheh, ninkan cidda gacanta ku haysa eeg, ninkani nin furfuran ma aha, ilma adeeraya. Ciro waa nin hurda. Anigu waxa aan ogahay oo aaminsanahay Ciro nin jilicsan inuu yahay. Iyagu waxay ku sheegaan diblomaasi, laakiin waa nin hurda. Diblomaasi maxaa la yidhaahdaa? Diblomaasi adduunka markuu joogo waraaq buu saxiixaa, dadkana warka uu kala qaada, laba dowladood buu u kala qaada. Maanta warka uu qaadayo maxay tahay? Yuu warka uu qaadaya? Diblomaasi maxaa la yidhahdaa? Adduunka dadka maamula oo ku fiican shaqada waxaa ka mid a dadka booliska ka shaqeeyey, qof military hore uu ahaa. Ninkaasi wuxuu ku fiicnaanaya arrimaha militariga. Ninkan diblomaasi weeye, diblomaasiyadda yuu ka dhex shaqaynayaa marka ila shaqa aana shaqadiisa hayn baa loo tilmaamay. Midda kaleeto, ninkan Ciro la leeyahay odayaal baa la yidhi baa meeshii wareeriyeyba, xaafadiisii odayaal baaba shaah ku hor cababa. Ka war, ilmaadeeraya. Madaxtooyadiina wuxuu yidhi imaan maayo oo madax mid kalaan dhisanayaa buu yidhi. Gurigiisiina odayaal baa shaah ku hor cabayo, maalin walba odayaal baa albaabkii garaacayaa lagu leeyahay. Ninkani marka inuu nin macnaha hurdo yahay oo war meeshu inay duntay miyaydan arag? Miyaydan arag horta? Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Midda kaleetaan idiin sheegaya, xitaa horta Muuse waa libaax. Arrin buu ka digay. Anigu saan arkay, waxaan maqlay dhowr iyo toban beri baa uu hadhay. Xataa isagoo hadda inuu maamulayo caleemasaarka oo ciddii uu Muuse doono keenayo, ciddii uu dambe odayaashii yaryaraayo oo qiirada meesha ku yimi oo waalwaalnaa gebigoodoo dhan raba inuu ka saaro. Macnaha isaga ila meeshiisii joogay, isagaa uu samaynaya xafladda wareejinta. Marka iyagu intayna cidayna invitation u dirin ma imaan karaan meesha, moogta. Warkaasna waa jira saan maqlay. Waynu eegaynaa inuu saxaanshiisa iyo baalkeerka ah, laakiin waxaa la leeyahay wixii daba socday oo rakaabka ahaa oo tirada badan oo marba oday gacanta wado, ninkanina waana markii ugu horreysay oo la arkay ninkani. Marka sababta uu odayaasha u wato maxay tahay? Halna waa idiin sheegaya. Maalin dhow xitaa meesha waxa ka dhex socda xaqiiqda haddaa rabta inay ogaataan, odaygii gabooyaha baa maalin dhowid soo hadlay. Wuxuu yidhi Barkhad Jaamac Batuun, dad baa waxay yidhaahdeen ina Batuun baa waxa loo magacaabaya wasiir. Marka odayga gabooyaha wuxuu yidhi haddii isaga loo magacaabo waxaanu waayaynaa xubinnimadayadii baarlamaankiina waanu waayaynaa. Sidaa la adligeed Barkhad baa Jaamac Batuun qof aana ahayn ha la sameeyo. Ina Batuunna wuxuu doonaya in isaguna inuu wasiirnimada qaato. Halkaa marka isfahan daraa ka jirta xataa iyaga dhexdooda family ahaanta. Sidaas si lamida ayaa waxaa jira boqolaal family oo Habar Jeclo u badan tahay oo ay gacanta ku wadaan oo ay u geeyeen ninkan. Marka ogaada, aniga sababta aan siyaasadda uga warhayo mataqaanaan oo idiin leeyahay ninkan dad badatayba intay u tageen ciiddaa iyo camaariga ka badan oo odayaala buu qolo kasta wax usoo ballan qaaday. Ma usoo ballan qaaday? Hadda hadduu wax soo dhiso qoluu mar walba ka tegaya oo wax u ballan qaaday. Marka siyaasadiisii waxay noqonaysaa wax dunta, ma suurtagalna ma aha arrinkaasoo kale. Maaragtay, qofka siyaasiga ah wuu ka warwareegaa arrimahana ma sameeyo, sababtoo ah haddii qof walba kuu yimaado oo qof walba aa wax u ballan qaadid, marka dambe dee afar meeshu 10 qof iyo 20 qof baad soo xulanaysa, 2000 oo qof baa u yimi. Haye, marka inuu fashilan yahay baan ku tusayaa. Kuwaas markay meesha waayaan kulligood mucaaradkay ku tegayaan. Kornayladii Muuse waxa weye Xaaji Muuse oo beertiisa joogay u tegaya oo halkaa siyaasadda ka hagaya. Beertaasuu rabaa hadda inuu halkaa khabiir ka noqdo oo baasha cagsaa ugu wareejiyo, ila wuu ka wada warhayaay. Kuwaasoo dhan waxay noqonayaan dilaan bay noqonayaan, mucaarad bay ku noqonayaan. Marka sidaadaba siyaasadda noocaasa lama galo. Cidda reerkan wareerinaysa ee ninkan hordaaya ee Ciro wareerinaysana waa Habar Jeclo, meel kale loogama soo dhacayo. Ina Xaashi kursi buu doonayaa. Boqor Buur Madow laba nin buu wataa baa la yiri. Ninkii ina Dahabshiil nina ilmaadeen ruma yahay buu waraaq u soo qoray. Boqolaal qof baa jira oo noocaas oo iyagu wataan. Kan Xirsi Gaab leftarkiisu isaguna howlu wataa. Marka horta waxay kutusaysaa saaxadda siyaasadda cidda iska soo muuqata meesha ayaaba lagu dhex wareeraya.
Marka anaa warkaa idin idhi, xitaa Habar Awal, nimankan Zubayr Awal, hadday bannaanka ka fadhiistaan oo yidhahdaan canshuurba bixin mayna, mucaaradadooda ay waxeeyaan oo baasiinka kusii shubaan, dadkoodana la ordaya intay gareeyaan, way ka adkaanaya. Iyagoo 6 bilood joogin bay ka adkaanayaan siyaasadiisoo dhan. Ciro meel uma dhaqaaqi karo. Dhaqaalihii way kontrooli karaan, aragti ahaan way ku midaysan yihiin, ciidankii militariga iyagaa haysta. Taanina haddii uu taabtano adhaxdu ka jabaya totally-ba, waa shutdownba. Anaa idin idhi waay dheh, nimankaasi dee nimankii meesha ugu roonaa ee ugu tugtugna roonaabu taabta. Way adag tahay marka ciidanka ka hooseeya ee dablayaasha inay u hoggaansamaan isaga. Waxaana laga yaabaa taasi khatar ku keeni kartaa xitaa haddii haddeeto xataa nimankan Habar ay iyagoo meeshii joogay wax badanna ay nimankani ka tirsanayaan. Bal hadalkayga u fiirsada, nimankanina wax badan ay ka tirsanayaan oo leeyahay 32 years bayna hortaagnaayeen, inayna dagaal wada geli karin. Waay dheh, waa very dangerous. Assassination baa qaar badan lagu dili karaa annagoon u teginba oo la dhihin huwan baa dishayba. Ila annaga cid walba annaga hadda waa laysaga kaaya eedayn karaa. Annagu miinis hadda la sheegtaanu nahay, dad baa wax nagu eeday annagoon jooginba meesha. Dagaal baa dhici kara, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo huwan baa waxaa geysata, waana beentood. Marka waa very dangerous, waa very dangerous haddii ay taabtaan ina taani kuwa ka hooseeyo Habar Awasha ah waa u dhammaato, khatar bay ku jiraan, waa xaqiiq. Sababtoo ah ma aamini karaan ciidamada kale. Waxaynu ka warhaynaa beela beelay marka horena hadeerto waxaad moodaysaa waay dheh, waxaa la sameeyey Habar Jeclo qolo la yiraahdo BSB, waa maleeshiyaad. Waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo G36 miyaa lay G7 miyaa six maaqaan baa la sameeyey. Nimankii caadiga ahayo militariga markii hore Muuse tababarayna way joogaan. Marka kuwaas hadday ku dhex malmaan ninka taliyaha marka laga qaado, waxay ku khasbanaan doonaa ciidankaasi haddii iyagana la yidhahdo ciidan ahaan hadlay karo in kuwan lagu daro. Marka khatarteeday leedahay inay nimankan sidaa jaynkaale inay dadkan ku dhex milmaan, waana target bay wada noqonaya iyagoo dhan. Assassinationka lagu dili karaa dagaalada markii la gala. Goojacda maxaa ka dhici jiray? Waxyaabaha ka dhici jiray baa la ogyahay. Habeen dhaweyd laba wiil baan idiin sheegay oo idinku iri og baa lagu weerar dadkan. Marka wax reerkan Subayr hal mid bay ku badbaadin kartaa nimankan Habar Awasha. Habar Awal midda ay ku badbaadi karto waxa weeye ina taani inuu meesha usii joogo. Labadaa mid, hadduu meesha sii joogo oo kontaroolo oo waxa weeye isku xirka uu joogo, waxa weeye dee amarka isagaa wuxuu samaynayaa ciidankiisa ama ciidankooda. Dee dadaan ma garanaysaaye, hadduu doono kuwa Arabka aba xoogaa isku fikir dhowow isku dari karaa labadooda, laakiin kuwa kaloo Yusra Harti iyo Maxbuus Harti iyo waxaas iyo kuma dari karo. Halisteeday leedahay, mana u qiimeyn karo. Hadeerna say u kala degan yihiin isagaaba istaraatiijiga u sameeyey. Laakiin hadduu nin cusub yimaado, istaraatiijigii ina taani uu ku dhaqmi jiray maayo, mid kale buu samaynaya. Taasina waxay khatar ku keenaysaa nimankan Habar Awla meesha jooga. Tuhun badan baa loo qabtaa, hubkay haystaan baa laleeyahay, gacanta iyagaa wax walba ku haya. Anigu xaqiiqda idin sheegaya, sidaa la adligeed hunguri badan baa dadka ka gelaya. Hubka soo wareejiyaa la dhahayaa. Marka dambe haddii ina taani laga taabto uu meesha ka baxo, Habar Awal waxay ku khasbantay inay hubka wareejiso. Waa khasab. Aniga i weydiiyey, istaraatiijiga dagaalka iyo istaraatiijiga militariga iyo istaraatiijiga soo socda baad qiimeyn kartaa, consequencega ka imaan kara qof haddii laga taabto. Haddaba mid bay ku badbaadi karaan. Kow, hadduu ninkaasi usii joogo waa caadi, waa laga yaabaa inay sideeda usoo deganaado, waayo isbedel kuma imaan karo, qof cusub maaha ninkani. Bal hadalkaa mayga qabtaan, mayga qabtaan? Waaya, haddii marka isagu la yidhahdo waa la bedelayaa, waa inay isaga raacaan oo ay la tagaan waxooda. Waay dheh, hadday meesha sii joogaan way gacan gelayaan. Dadka dhibowga iyo ciidamada yaqaana way yaqaanaan. Ciidan markii taliyaha laga bedelo, taliyuhu qaab cusub oo dambuu sameeya. Ciidanka wuu isku dhafaa, tababarkaa la wada siiyaa, way isku dhex milmaan, Dagaaladay wada galaan. Marka nimankanina hadda hubka ay gacanta ku hayaan dee hub aada u fiican bay haystaan runtii markii si loo eego. Marka hunguri bad qoladan Habar Jeclona iyaguna kaadh bay ciyaarayaan, runta haddaan idiin sheego. Marka inataani hadduu sii joogo kuma imaanayaan Habar Awal, ciidankeeda oo dhan gaarkeedaasu ahaanayaa, dadka kale laguma darayo. Ila taani nin cusub maaha moogta, sida ay hadda u degan yihiin oo halkaa ugu jeegan yihiin bay u deganaanayaan. Laakiin haddii nin cusub la keeno meeshaas, nimankaasi khatar badan bay wajahayaan. Hadday ka yeelaanba khatar badan bay wajahayaan. Haddii ay markii isaga la bedela ayna la tegin oo raacin la midna ku talagala, midna ku talagala, midna ku talagala. Nimankan Habar Jeclo kaar kale iyagu ciyaarayaan. Kaarka ay ciyaarayaan waxa weeye hadal baa maalin.